Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu sii sabootinayay guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, oo loo bedelay inuu noqdo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, iyo sidoo kale maamulayaasha iyo macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, macalimiin, maamulayaal, iyagoona dhammaantoodba si isku mid ah u sii sabootiyey guddoonkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Runtii gobolka intii uu joogay, mar labaad markaan ku celiyo, waxa badan buu ka qabtay, hadday horumarinta waxbarashada tahay, hadday isku xidhka maamulka iyo macallimiinta iyo hay-adaha iyo maamulka gobolka isku xidhkooda iyo wada shaqayntoodaba, wuxuu ahaa nin ku suntan.
Waa nin runtii capacity weyn xambaarsan iyo karti. Haddiise Berbera ay noqotay, Berberibade waa magaaladeennii iyo malkadii Somaliland weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu asturo. Halkan ceebi kaama raacin, waad gudatay xilkaagii, si wanaagsan baad noo hoggaamisay, si wanaagsan baad isugu kaaya waday. Berigii hore waanu caban jirnay qolyahayaga privatekii, waxaan odhan jirnay, war xaggaa publicgaa laysu barbariyaa. Ninkaa waxaan qirayaa inuu isku tolay labadii maaragtaa qaybood ee waxbarashada, si wanaagsan inuu isku tolay.
Xaqiiqadiisa markaan ku soo dhowaado guddoomiyaha qaybta privateka baan anagu u xooganahay, oo qaybo privateka ka mid ah baanu guddoomiyaha shaqaale hoosaad uga sii ahayn, aan uga hooseynay. Waxaanu qiraynaa intaa iminka aanu wada shaqaynaynay ee uu xafiiska joogay in uu mideeyey public iyo privateba, maantana uu ka tegaayo oo wareejinayo public iyo private isku mida, isku niyada, meel u wada jeeda.
Maxamed wuxuu ahaa xubnihii ugu firfircoonaa. Intaba waxaanu leenahay halkaa lagu bedelayna waxaanu kuu rajaynaynaa inaad khayr iyo saba kala kulanto. Annaguna xagga iyagii farxad iyo niyad wanaagsan baanu kugu sagootinaynaa.
Gobolka Togdheer oo ah waxbarashadiisu tahay mid ballaadhan, runtii wuxuu ku sifoobay karti, hufnaan, maxay haytoy, dabeecad wanaag, daadihin. Annagu haddaan nahay maamulka waxbarashada gobolka Togdheer waanu u ducaynaynaa, waxna ka sheegan mayno. Wuxuu lahaa iskuwad, wuxuu lahaa hufnaan, wuxuu maxay haytoy runtii noogu jiray kaalin muhiima oo aanu odhan karno maxay haytoy waa mid aanu ku xasuusan doono.
Waxaan halkaas ka caddaatay, mar haddii supervisionku uu yahay evaluationkii waxbarashada, in aynu ognahay sanadadii u dambaysay ee uu guddoomiyaha joogay rikoorkii imtixaanaadka ee ah ka laga dheehdo wax kasta oo la yidhaahdo waxba ma taraan ilaa laga dheehdo rikoorkii ugu dambeeyey ee evaluationkii waxbarashada. Taas ayaa muujinaysaa waxqabadkii wasaaradda waxbarashada ee uu lagu hogaaminayey labadii sane u dambeeyey guddoomiyaha Maxamed Xasan Caynaashe.
Dhankooda iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo sidoo kale xildhibaan Rashiid Faarax Cali oo ku hadlayay afka golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaanay sii sabootiyeen guddoonkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo loo bedelay inuu noqdo guddoonka cusub ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Guddidaasaan ka mid ahay horumarinta waxbarashada degmada, sagaalka xubnooda. Waxaan marinay heer aad iyo aad u sarreeya oo runtii qalbigeegu uu hiigsanayey meel qaalaya sidii aan u horumarin lahayn waxbarashada, ama hadday tahay dadka lixaadkoodu maqan yahay ama ay tahay dadka dhammahaba oo carruuro yaryar iyo akhlaaqiyaadka ah.
Waxaan qirayaa inuu yahay mas-uul qiimo badan oo firfircoon oo hankiisu yahay gobolka Togdheer ama uu ahaa sidii uu horumari lahaa, ula tartami lahaa gobollada kale dhan kastaba ay ahaato arrimaha bulshada inuu ahaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa haddii isagoo kale aynu wada noqon lahayn, maanta halka aan taagannahay wax badan baa iska bedeli lahaa ama horumar badan ayaynu ku tallaabsan lahayn.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo xidhay guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, oo loo bedelay inuu noqdo guddoonka cusub ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, waxaana uu mahadnaqay maamulka, macalimiinta iyo sidoo kale ardayda kala duwan ee gobolka Togdheer sida ay ula shaqeeyeen muddadii uu hayay xilka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Waxaan uga mahad celinayaa muddadii yareydii aan joogay ama muddadii aan gobolka ka shaqaynayey, waxqabadkaa aa sheegteen inaanan anugu qaban, keligayna aanan qabteen, waxna aanay qabsoomeen, ee aa ahaydeen tiirarkii iyo, maxaanku dhahdaay, howlwadeennadii halkaas soo gaadhsiiyey aa ahaydeen dhammaantiin idinkoo isku jira. Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.